Dhammaan asxaabtida waa salaamantihiin meel walbaad joogtaan. Maalin Isniin wanaagsan, qof walba waqtigu joogo. Waxa waaye Style iyo Rashka, labadan qof marka hore horta isma qabaan, mana isguursanin, meherina kuma dhicin. Waa dhici kartaa inuu asaga iska dhaadhiciyo kitaabka sariirta intuu soo qaato asaga inuu isku meri, way dhici kartaa. Waxaas wax ka jira male, meheri lama dhaha waxaas. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Aniga horta asaga saaxiibaan nahay, sheeko badan waa soo wadaa oo Style iyo ninkaa ku saabsan. Horta aniga saaxiibaan nahay. Mataqaanaa, maalinood marka lagu soo dhegay, mataqaanaa, saaxiib waxaan ka wadaa waxaa waa islaanaa oo TikToka aan isku salaanaa, macnaha dad fireenaan nahay. Maalinood markii lagu dhegay, waxa waaye oo qabiilkiisa waxaan dhahay, Rashko, waxaan dhahay xabsanaan dhahay, waxaan anaa kaa dharbaaxayo, waxaan dhahay adiga intaa ku filan tahay, inta kale waxaan dhahay anaa kaa qabanayo. Wuxuu dhahay inta anaa ku filan. Shariif Ugaas markaan oo arko in lii gelgelayo, markaas waa u dhahay, waxaan dhahay okay, dhahay howshaada wado, wallahi asaa markhaati noqonayo. Horta ninka saas saaxiib u nahay, asaga waa taageera, ayadana waa taageera. Gabadhan maskiin waa gabadhan Style waa geli doonaa arrinteeda. Waxa waaye Rashka maanta masjidaa u qora. Marka waxaan dhahay, Rashkow, waa kaa weynaa, waa kaa way aragsanahay, gabadhan maanta cawada si degdeg u mehri. Meesha eridaada masaajida ku yaalo, wadaadna waa joogaa. Soomaaliya haddaa weyso, ajnabi aa joogo. Qasab maa inaad magaalo kale Soomaaliya ugu waxato, meeshaas naftirkeeda ku mehri kartaa. Muhiim waxaa walaayada in loo qaado. Ayada walaalkeeda ama ehelkeeda waa joogaan, ayagaa walaayada u qaadaya. Gabadhaa tagay waa lagugu meerinaa. Heblaayo heblaayo oo walaayadeeda ii wakiishay, wanikaxta wazawjuka wahada mehruhaa, meherkeeda intaas intaas intaa ku heshiisaan. Aqbarto ma aqbashay oo walaayadeeda qofkaas ii wakiishay aqbarto dhee gacanta gelinaysaa, meherka waa dhacay, meherka saxda kaas waay. Laakiin kan meher maaha, kan meher maaha, kan meher maaha. Kan waxa waaye markii oo qof uu Soomaali iyo Muslim oo dhan adduunyada meel aysan joogina laga hadlaa, telefoon ay jirin. Waxa waaye diinta waxa waaye nasteexa waaye. Waxa waaye diinta wax kasta waa sheegtay, Qur-aanka wax kasta waa sheegay, macnaha siduu meher ku dhacay wax kasta waa la sheegay. Waxaa laga hadlaa waxa waaye adoo nin ah naagaas barateen, meesha nin qof kale ma joogo, naag caddaan ama ajnabi ama Soomaali waxay ahaataba, waxaa rabta inaa marka inaa mehersato, ilaa uma galmo karto, xaara uma galmo karto, ilaah kuma banayn. See ku mehersanaya marka meesha Muslim ma joogo, masaajid kuma yaallo, qof Muslim qof dhow ma jirto, telefoon iyo wax jira ma jirto, isgaarsiin wax jirta ma jirto, eelkeeda la wacay ma jirto, qof jooga ma jirto, adaa isku meherinaysa markaas waay markaas. Hadda laakiin adduunyadu waa horumartay, telefoonaa joogo, walaalayadaa joogo, hooyadaa joogto, ehelkeedaa joogo, adeeradeedaa joogo, qof oo u dhowaa jooga, hataa wax kasta dil la waayo waxaa joogo, meel walba masaajida ku yaallo, xaab gurigaad soo bixisa agtiisa masaajida ku yaallo, Rashkow. Marka marnaba macquul ma noqonayso inaad kutaab inta soo qaadato, ayna kutaab in u dhiibto, qolkaa dhex fadhiisato, adaa isku meheriso. Waxaas wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male, waxaas wax ka jira male. Rashka masajkaasa u qoray, wallahi waxaan dhahay sida gabadha cawda u meheriyaan dhahay, 1 milyan wax ka qiim badanaan kuu sheegayaan dhahay, adiga beri kamaal adaa isku difaacaysa, gabadhaan si degdeg u meheri. Wallahi bilaa waa u qoray inaan been kuu sheegin. Cawada hadduu Rashka gabadhaa meheriyo, waxa waa confirm, waxaa gabadhaas xaaskiisa waay. Weli waxaa la rabaa inuu video ahaan iska soo duubaan asagoo gabadha lagu meherinayo, laakiin wax ka jiro male, gabadhan kuma mehersana ninkan. Hadda waxay ula joogta waxa waaye waxaa loo gelinaa, mataqaanaa, loo saxiixa inay xaaraan kula joogto, waa confirm, waa taas. Waxaa kaaga daran ayadaa kaaga daran Stylo sida walaalayaal waa aragta, hadaleeda waa isdhaafaa. Gabadhan gabar yar waaye, hadaleeda waa isdhaafaa. Dadka marka waa aflagaadin gabadhan, aflagaadada ka dhaafa, gabadhan maskiin waa, gabadhan dhaafa. Waxa waaye wax ma fahansan, wixii in la fahansiiya rabtaa. Adduunkan waxa waaye qofka bini'aadamka waxa waaye hadduu wax fahmayn, wixii waa lagu celceliyaa si wixii u fahmo. Style adeer, waalidaad leedahay, hooyaad leedahay, ehelaad leedahay. Waxaan hadda aa ku jirtid waa qalad weyn waaye. Ilaahay subxaana watacaala kugu caroonaayo, ehelkaagana waxa waaye kugu habaarayo waaye. Inaan ku qabin, xalaal kugu qabin, inaad afka ka sheegto waa qabaa xaajigay waaye waxaasaa dhahda. Waxaa kaaga daran maalmood markay kasoo xanaaqtay, waxa waaye ay leedahay, mataqaanaa, meerkayga iga soo qaada. Oo maxaa meer marka hore maku qabarto ninka horta adi ninaan ku qabin. Inna lillahi. Waxaa kaaga daran ciday ka dhalatay Abgaalka oo social media joogo, xitaa gabadhaan ma soo baaraya, wax ma soo ogaanayan, hataa waa soo fadhiisa gabadha meherkeeda, gabadha waa ninka aad iyo aad uga xumaa. Wallahi bilaa tallahi, horta Abgaalka waxaasaa ku naxay. Ma micnaha wax sida wax loo baaro iska dhaaf, iyo sida wax hataa wax loo weeraro, hataa wax isaga celiya hataa ma yaqaanaan. Abgaal ahaana qaarkood ku difaacayaan gabadhan ku difaacayaan. Aad iyo aad uga xumaay gabadha horta inay qaladkaas gasho. Waxa waaye hadda jaanis la haystaa, Weli waaye gabadhan gase degdega ninkaa loogu meeriyo, waana buuxaan Muslim, Soomaalina waa buuxdaa, dad waa buuxaan. Gabadhan ninkaa lagu meeriyo, taas waxa waaye waa confirm 100%, gabadhan ninka kuma meersano. Waxa waaye waxaa soo haray canjeeradan. Waxa waaye rashka, waxa waaye horta marka hore markay u tegaysay kow oo labadan ila joogtay, wallahi korkeeda ma taaban, taas confirm waay. Ma u tegin, ma u tegin, been waay. Shumiska lama rabo, uma galmoonin, waa guriga hataa ma seexanaya, dhalinyaro la seexanaya, wallahi bila ina beedin sheegin. Hadda laakiin markaan hadda ila joogto in u galmoodo in kale Ilaah og. Hadda u galmoodana xaaraan u galmoodo, taasna confirm waay, oo ninka gabadha ma qabo. Canjeeradan waxa waaye walaalayaal, maalmahan waa aragtay shalay 3 maalin isku xigto canjeero siinooya, canjeero ku daldalooya. Maxaa yeelay style cunto badan ee cunaysaa ninkaan kharaska cuntadaas asa caat asa wax mucuna markii caato miskiinka. Marka canjeerada waxa waaye qofku waa ku fuuraan oo xataa ma daldalmaayo moogta. Wuxuu leeyahay ha seexato, haara ha ararto, ha seexato. Wallahi daafi kusoo dal. Canjeero daafida ma cunno adinka. Canjeero daafidaas haddaad cunto, been kuu sheega ku dhahay, 24 hours waxaan biyayn afkaada ma gelinaysa, xitaa shaa ma cabi kartid. Wallahi bilaa ba ku sheegi. Uf, waa fuursan tahay. Istahil hadda ma hadli karta markiino shalay daraad fiiri istaahil, wallahi buu ku sheegi, wallahi daafidaa ku jirta caloosha, ma hadli karto miskiinta, waa daale. Waxaa tahay si kale kuma seexanaysid. Ha qofta wuxuu dhahay daafi kusoo daldal. Salaamu calaykum waraxmatullahi waa daal qosla. Salaamu.